Ciyaaruhu waa jidhiska dhalinyarada, waana dhiirigeliyaha dhalinyarada. Sidoo kale ciyaaruhu waxay dhalinyarada ka ilaaliyaan balwadaha iyo inay ku dhacaan wax kasta oo khatar ku ah lafahooda. Waxaa waayadii dambe magaalooyinka waaweyn ee dalka kusoo badanaya goobaha ay ku ciyaaraan dhalinyarada, kuwaasoo ay hirgeliyeen muwaadiniin iyagu dhalinyarada ku dhiirigelinaya dhinaca ciyaaraha. Caalami Academy waa ku dhiirigeliyaha dhalinyarada dhinaca ciyaaraha, waxa uuna ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Xaruntani oo ay fikirkeeda iyo asaaskeedaba uu iska leeyahay muwaadin Mubaarik Maxamed Sheekh Cali oo ka mid ah daayarta reer Somaliland, islamarkaana isagu u ololeeya dhinaca ciyaaraha, ayaa waxa ay 4tii bilood ee ugu dambeeyey wadeen tartan ay ku dhiirigelinayaan daayarta. Tartankaasi oo ay u qabteen laba kooxood oo ay da-doodu u dhexaysay 12 jir ilaa 13 jir. Munaasabad lagu soo xidhayay tartankaasi muddaba soo socday oo ka qabsoontay garoonka Caalami Stadium ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, iyagu qaar kamida wasaaradaha dalka, tababarayaal ah iyo weliba mudan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay tartankani iyo muddadii uu soo socday iyo weliba qorshihiisa Mubaarig Maxamed Sheekh Cali oo isagu ah muwaadinka fikirkeeda iyo halabuurkeedaba leh xaruntaasi.
Horta xafladda waxaa loo qabtay liig u socday dhallinyarada Caalamiga Academy, kuliyadda ciyaaraha ee barbaarinta kubadda cagta, oo socday muddo 4 bilooda ayaan soo gebagabaynaynaa. Maanta xafladdan loo qabtay waxaana ka qayb galay lix kooxood oo ka mid ah yararka 13 jirada, maadaama akademiga la bilaabay taariikhdiisa 2019 bishii Julaay ayaa la furay akademiga gebigiisa oo cusbaa. Intaaba waxaa ku jira dhalinyaro gaadhaysa 130 dhalinyaro ayaa ka mid ah oo age walba leh, 10 jir, 13 jir, 15 jir iyo 19 jir leh. Marka group ka mid ah maanta liigan loo soo gabagabeynaya oo ah groupka 12 jirka iyo 13 jirka.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana dhiirigeliyey xaruntani Caalami Academy tababaraha kooxda ku ciyaarta wasaaradda horumarinta maaliyadda, mas-uul ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba xubin ku hadlayay afka kasoo qaybgalayaasha xafladaasi.
Kubaddu waxay ka qayb qaadataa waxyaalaha dhalinyarta isdhexgeliya, qabyaaladda dadka u diida, yacnii aan qofka odhanayn qofkani waa reer hebel ama qofkani waa inaayo. Kubadda waxaa lagu walaalyahuun labada tiim. Garanka qofku hadduu casaan yahay, casaankaa kaa u jira unbaa walaalkiya, hadduu green yahayna kaa greenka unbaa walaalkiya.
Ciyaartuna dee marka diinta la eego, dee Islaamku wuxuu tartamuu qaban jiray fardaha. Marka halkii bay inoogu jirtaa innaga wax kastooda lagu ciyaarsiinayo qofka, iyadoon diintii dee la dhaafayn iyo wixii Islaamku inoo jideeyey, haddana in laga dhiso de qofkii la siiyo wakhti oo mar walba la idhaa uun xuun baro lala daba taagnaado usha. Waxa qurux badan in marna la siiyo fakaagsi iyo dee fursadu helo uu uga faa'iideeyo, isaguna dee niyaddiisuna ku degto.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Macalin Mubaarig oo runtii ah nin firfircoon oo dhallinyaro ah. Waxaan leeyahay mid ka mida tani waxa weeyaan riyooyinkii u lahaa oo u hirgalay. Insha Allah waxaana rajaynayaa kuwa iyo kuwo ka sii badan inuu ka midho dhaliyo.
Markii hadaladii halkaa laga soo jeedinayay ay soo dhammaadeen ayaa waxaa loo gudagalay sidii koobabkii ay mutaysteen loo guddoonsiin lahaa daayartaasi iyagu muddaba soo waday tartan ciyaareedkaasi. Waa Suhayb Cabdigoole, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.